In dowladda Jabuuti xadkeeda ay kasoo gudbisay ciidamadii ugu taraha badnaa oo wata dabaabaadka gaashaaman iyo weliba ciidamo, taasi oo muuqaalo baraha bulshada dhex wareegaya laga soo duubay. Imaaraadku waa sidaas. Waxaan ognahay Yeman waxay ka sameeyeen in dowladda federaalka Soomaaliyana heshiisyo ay la galaan, maamuladana heshiisyo ay la galaan oo la saxiixdaan, oo labadoodiiba iskuna ilaaliyaan kana ilaaliyaan.
Kana ilaaliyaan. Si fiican.
Dowladana la doonaya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in laga horkeeno ayagoo midaysan sidii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamin jiray dalka Soomaaliya, si looga horkeeno.
Ciidamadii ugu farada badnaa ayaa waxa ay kasoo goosteen dhankaas iyo Somaliland, iyagoo kusoo biirayo SSC. Barnaamijkeennan waxaa qeyb ka noqon doono Muuse Biixi oo xaalka ku xumaaday, isla markaana raadinayo xulafaa caalami ah si ay dagaalka u kaalmeeyaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabuleysaa magaalada Laascanood, iyada oo weliba kaalmeynayso Muuse Biixi Cabdi. SSC waxa ay tababar usoo xireen ciidamadii ugu farada badnaa abi. Sidoo kale waxa ay amreen qof walba oo u dhashay beesha Dhulbahante in oo gaaray da-da 15-ka inuu iska xaadiriyo furimaha dagaalka, weliba gaar ahaan qeybta tababarka, si halkaasi tababar caalami ah lagu siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabtu waa ay kala furteen, isla markaana hadda Xasan waxa uu samaystay xulafo cusub, waxaana kalifay inay isku dhacaan isagii Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socdo. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Laascanood iyo xaalkeeda, iyadoo dagaalo ay dhacay habeenkii xalay ilaa iyo maanta, Muuse Biixina xulafo cusub hadda kow uu raadsanayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee sida la socotayba amaba dadweynuhu ay ka warqabaanba, inta muddo aba dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ayaa ka socday. Waad la socotaa, qoladan Gooja Cadda ay dhaafi waayeen nimanka la yidhaahdo maamulka Somaliland, xoogaga SSC na way dhaafin waayeen Gooja Cadde. Halkaa marka waxay noqotay in qolobo qolada kale ay raadsato xeelad ay meesha ku dhaafiso. Xoogaga SSC waxaa usoo carfaysa maamul goboleed ay iyagu leeyihiin oo deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka dhistaan, dadka qabaa'ilkee meesha degan ay isugu yimaadaan. Dagaaladu waa iska joogto. Xalay dagaal baa dhacay, saakana dagaal baa dhacay. Waxba ka hadli mayno oo dadku inta badan ay ka warqabaan dagaaladaasi. Wiil unbaa maaragtay unbaa 24-ka saac ku dhimanaya. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan diiradda saaro habka siyaasadeed ee labada qolo ama labada, ma garanaysaa, kooxood ay diblomaasiyadda iyo dhanka ciidamada ay u ciyaarayaan. Qoladan ee xoogaga SSC waxay qabteen bayaan bay soo saareen oo shir saxaafadeeda oo ay ku tilmaamayaan dhalinyarada da-doodu ay ka weyntahay 15-ka sano ilaa iyo 60 jirka wixii ka hooseeya inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka ee uu leeyahay maamulka reer Khaatumo, taasi oo la doonayo in tababar loogu furo, maxaan ku dhahay, dadka dhalinyarada ah si looga difaaco maamulka Somaliland. Waxaa kaloo ayadana ay tilmaameen in markii uu dagaalka bilaabanayay ay dhalinyaro fara badan oo mutadawiciin oo dadka deegaanka u dhashay ah, oon xataa qaarkood garanaynin ama weligoodba qori qaadan, oo sidaad arkayseenba macalimiin, abwaano, maxaan ku dhahay, garaado iyo dad weliba dadkii bulshada indhaha u ahaa ayaa qoriga qaato, si habqana ayaa dagaalka loo galay. Inkastoy difaac adag ay muujiyeen, haddana dad fara badan baa meeshaa ku dhintay. Marka beelihii usoo gurmanayay bishii ugu dambeysay ee iska soo xaadirinayay magaalada Laascaanood ayaa waxay leeyihiin: war dadka reer Sool, Sanaag iyo Caynow, annagu mar walbaba idinlama joogo karo, Puntland baan ka nimid ama qabaa'ilkanagii baa, ma garanaysa, dib ugu noqonayna heerahanagii, laakiin waxaa loo baahan yahay intaan idinla joogno inaad ciidamo tababarataan, ciidamo idinku aad leedihiin inaad tababarataan oo ciidamadaasi ay difaaca kaalinta maanta aan ka difaacayna magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleba aad idinku soo buuxisaan.
Waa sax. Inaad tababarataan.
Marka maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa in xeryaha ku yaala magaalada Laascaanood, Buuhooda iyo deegaanadaasi inay buuxsamaan, iyadoo qeybihii ugu horreeyay haatan tababarku ay ka soo baxeen oo tababarka ay ka soo baxeen, qaybo kaloo cusub oo fara badanna dib loogu xarayn doono. Dhanka maamulka Somaliland haddaan u gudubno, madaxweyne Muuse Biixi Maalintii shalay wuxuu hortegay golaha wakiilada ee ama baarlamaanka, cidba kusuu yaqaano, ee maamulka Somaliland. Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Muuse Biixi aad bay arrintu ugu xun tahay, wuxuuna tilmaamay ilaa iyo saddex qaybood oo wax lagaga qaban karay, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo in ay soo dhaaftay oo haatan wax ka qabashadoodii ay u baahan tahay taageero caalami ah. Waxaa la rajaynayaa oo maalmihii ugu dambeeyey uu sameynayey in dad diblomaasiyiina oo hay'ada u soo shaqeeyey oo reer Somalilander oo asaga ku kalsoon yahay inuu u diro waddamada Etoobiya, Uganda, Kenya iyo waddamada, maxaan ku dhaha, urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay ka helaan mid siyaasadeed, taageero siyaasadeed iyo weliba mid military, sidai xanta nagu soo gaadhayso. Oo urur goboleedka IGAD oo kale ee dhanka Jabuuti bay ka doonayaan, waan gaari doonaa qodobkaasi.
Iyo Ethiopia.
Iyo Etoobiya waxay ka doonayaan taageero, iyagoo leh waxaan idinku bedelaynaa idinku waxaad doonaysaan, oo hadda sida Etoobiya oo kale waxaanu idinka karaynaynaa oo weliba qiimo jaban idinku siinaynaa dekeda Saylac ee ku taala, maxaan ku dhaha, maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasaa socota. Madaxweyne Muuse Biixina jabkiisu wuxuu ka horqirtay maamulka Somaliland. Shalay saxafiyiintii tegay ee kaameramaanada ahaa waxaa laga damiyey dhammaan kaamerooyinka baa laga damiyey. Haddana nooca ay tahay dee saxafi Intuusan bilaaban, haa.
Intuusan bilaaban shirka ka hor.
Haddana wixii ka dambeeyey mar uu caadi ula hadlahayay waxay ka duubeen muuqaalo uu madaxa xoqanayo oo isku dayayaan inay markaasi ay kaamerada kaga xadeen. Marka Madaxweyne Muuse Biixi arrintaasuu raadsanayaa, taageeruu u raadsanayaa, wax walbay ku qaadatana wuxuu leeyahay hal mar ila soo celiya wixii laisku oran jiray British Somaliland, wixii la oran jiray hal mar igu gacanta aan ku soo celino, haddaan doono aan kaba taga ama doorasho aan qabta xalaal ahe, hal mar ma doonaya buu leeyahay in la dhaho Muuse Biixi baa kala geeyey, xilli galbeedka Somaliland ama Awdal aan idhaahde ay ka taagan tahay shaqaaqadii ugu xumayd, oo weliba laftigoodu ay jabhad ku dhawaaqeen, iyo in ma garanaysa aysan marnaba ka samraynin sargaalkii dhowaan laga dilay ee Bidhano.
Hal mar waxaan dib u noqon doonaa in uu kala shaki soo kala dhexgalay maamulka Somaliland gudihiisa, weliba gaar ahaan beesha halkaas ka dagaalayso. Maanta waxaan arkaynay in gaadiid dagaal iyo dad fara badan oo mataqaanaa caanka ahaa oo ka mid ahaa mataqaanaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolkaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo gawaari gaashaaman watay inay la galeen dhanka SSC. Waxaa marka la yiri ciidankii horay ooga goostay Somaliland markii la qiimay iyo ciidankii ku jiray in ay ahaayeen 4500, haddana ay kusoo hartay 59, oo ah ciidan aad u tiro badan in Somaliland ku goostay. Hadda Mahad Cambaashe gawaaridii gaashaanaa isaga u watay laga qaaday, koorre isna laga qaaday gawaaridiisa mataqaanaa dowladda ay siisay, gaari shacab maanta mataqaanaa isagana uu wato, oo laleeyahay mataqaanaa shakiga ah inay goostaan laga cabsi qabo, staff gooni ahna loo sameeyey. Marka iyaga laftooda laleeyahay duruufo adag bay mataqaanaa ku nool yihiin.
Way jirta horta arrintaasi, oo markii hore waxaa jirtay ma jirin wax u soo bidhaamaya oo reer Khaatumaha. Markuu dagaalka bilaabanayay, intooda badan dadkan mas-uuliyiinta waa dad caqli leh, waa dad nidaamka dowladnimada garanaya oona iska indhatirayna. Marka waxay u arkayeen arrintan arrin laablakacay u arkayeen. Laakiin bishii ugu dambeysay waxaa soo baxaya in Qaramada Midoobay xataa iyo weliba dowladda Maraykanka ama macalinka weyn waxaa loo yaqaano inuu dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayay in ma garanaysaa ay dhaqaalahooda ama waxyaabahan gargaarka degdega ah ee ay bixiyaan loogu talagal maamulada in reer Khaatumo gaar loo siiyo, aqoonsina la siiyo, sida ay xogtu ay ku helayaan dadka, maxaanku dhahay, deegaanada ku sugan. Haddaba arrintii waxay dhalisay in maamulkii iyo ciidamadii ku jiray, oo ciidamada sida hadda qiyaas ahaan lagu sheegay ilaa 4500, inay intooda badan kasoo goosteen. Haddana dadkii indhaha u ahaa ee maamulada deegaanadaasi ku matalaya maamulka Somaliland dhammaan, Cabdirasaaq baa ugu dambeeyey oo wuu isdhiibay, yarkii, maxaan ku dhaha, gudoomiyaha gobolka Buuhooda dhaga ka ahaa iyo kuwo kaloo ka dambeeyeyba waa ay isu dhiibeen maamulka reer Khaatumo, ayay isu dhiibeen xogaga SSC. Dhanka kale ee Koore baabuurka V8 la yidhaahdo ee, maxaan ku dhahay, qaaliga ah ayuu watay, isaga iyo istaafkiisiiba waxaa lagu soo reebay baabuur shacab, waana laga qaaday. Marka reer Khaatumo waxay bilaabeen in nin walba wuxuu gacanta ku hayay ee maamulka Somaliland ay lahayd ee deegaanada ay ku matalayeen inuu nin walbaba ula soo goosto dhankan iyo, maxaan ku dhahay, xoogaga SSC. Haddaba ninkii Mahad Cabaashe ahaa oo dad walaaladii ay ku dhinteen markii ugu horreysayba dagaaladan haatan ka holcaya deegaanadaas ay ku dhinteen, ayaa waxaa jirta inuu haatan uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi arrintan uu sameynaya nama qabato. 59 askari ayaa kusoo hadhay oo weliba AK haysta.
Ciidamadii iyo kuwii dabaabaadka haystay iyo ciidamadii maxaan ku dhahay ee haystay dhammaan qaarna waa ka tageen, intii kalena waa laga ilaalinayaa. Waxaana hadda suuragala laleeyahay in askari xanaaqsan oo walaaladii lagu dilay deegaanadaasi oo xoogaga SSC ay dileen in uu dilo. Waa sida Mahad Cabaashe laga soo xiganayo, uu leeyahay annagu khatar baaban ku sugannahay. Marka Mahad Cabaashe xaaladiisu iyo weliba siyaasiyiinta kale ee hadda maamulka Somaliland ku jira waa dhinacna uma roona, xaggaana uma roona, xaggan iyo dadkii walaaladooda ee ka carareenna uma roona, ee dhowaan ay aflagaadeynayeen. Waxaan rabaa inaan kuugu daro qodobka kale ee dhanka Soomaaliya intaynaan gelin in dowladda Jabuuti xadkeeda ay kasoo gudbisay ciidamadii ugu taraha badnaa oo wata dabaabaadka gaashaaman iyo weliba ciidamo, taasi oo muuqaalo baraha bulshada dhex wareegaya laga soo duubay. Soomaalidana Bidhaano, sida aada la socotaba, wax ku kala qarsoon maanta ma jirto.
Aada u weyn.
iPhone-ka iyo telefoonada wax duuba, kaamera looma baahnay ayaa lagu duubayaa. Tallaabo tallaabo kastoo qaadana waa la ogyahay.
Ciidanka wada la soo duubayaba ama kuwa socdaba.
Ciidanka laftoodaas yaa soo duubaya. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay noqon kartaa arrin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lagu maxkamadeeyo oo berri ka maalin ee cadaymihii la horgeeya Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yuruba la horgeeyo, taasi oo ka dhigan inuu ka qayb qaatay dembiyada dagaal ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Marka xaaladda madaxweyne Muuse Biixi, waxay dhahaan Soomaalidu ay dhaaftay geeska qabo. Somaliland wixii hawshii la odhan jiray ay dhaaftay geeska qabo weeyaan. Allaahumma hal haddii uu sameeyo in intuu iska casiro uu dhaho: war dadka cuqaasha, odayaasha iyo dadka reer Somaliland wixii la isku odhan jiray, anigu taladii bannaankaan dhigay, waa taasi meel aad kala dhacdaanba kala dhaca.
Wataas idinka meel kula dhaca.
Marka arrintaas ayay u muuqataa oo kaliya, Bidhaan.
Anaadan dhankaas iyo koonfur, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib dhow la ahaa tan iyo markii la doortay Imaaraadka Carabta. Ciidamo fara badan bay u tababareen, kharash fara badan bay ku bixiyeen, isaga laftii way soo dhiseen sida la sheegayo, intaasoo jeer bay casuumeen. Hadda waxaa soo kala dhexgalay madmadow. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay kala xarig furteen, isla markaana uu xiriir cusub la sameystay qaar ka mid ah wadamada Carabta.
Waxaa jirta Soomaalidu waxay dhahaan bahalkan la yidhaahdo, Badhaano, yeyga. Yeygu ma carbisnaa la yidhaahda, ma carbismo. Xataa libaaxa waayadan dambe waad aragtay oo muuqaalo laga soo duubay wadamada Koonfur Afrika iyo libaaxa wuu carbismaa. Dhurwaaga bahalkan la yidhahdo Harar baa lagu carbiyaa, wuu carbismaa. Laakiin bahalka yeyga la yidhaahdo ama dhidirka bahalka la yidhaahdo markuu weynaado adigoo mudib kuu cunaa.
Sax.
Imaaraadku waa sidaas. Waxaan ognahay Yeman waxay ka sameeyeen, meesha la yidhaahdo Suudaan, ciidamadan hadda la yidhaahdo gargaarka degdega ah, waxaa la yidhahdaa dacmu sariic, meesha ay dhibaatada geeyeen waa la ogyahay.
Dacmu sariic.
Haddaba madmadowga wuxuu ka yimid Imaaraadku sideedaba siyaasad ah waxay wataan sidii TPLF oo kale, ayaga TPLF barbaariya la dhihi karaa, in dowladda federaalka Soomaaliyana heshiisyo ay la galaan, maamuladana heshiisyo ay la galaan oo la saxiixdaan, oo labadoodiiba iskuna ilaaliyaan kana ilaaliyaan.
Kana ilaaliyaan si fiican.
Marka waxaa soo baxday arrin ah in Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhowaan waxay siiyeen hub aad u fara badan iyo waxay siiyeen weliba dabaabaad, waxaa la yidhaahdo baabuurtan Cabdibilaha ee qoryaha lagu xidho ayay siiyeen, gaadiid fara badan bay siiyeen. Puntland iyo Axmed Madoobena iskuma fiicnaan in dhawaalaba. Haddaba waxaa jirta in rag diblomaasiyiin ay u sameeyeen in dhawaalana laga soo shaqaynaya labada maamul sidii loo heshiisayn lahaa. Heshiiskiiba marka meel fiican haatan maraya. Dowladana la doonaya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in laga horkeeno ayagoo midaysan sidii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamin jiray dalka Soomaaliya si looga horkeeno. Arrinta marka nooca ahayd, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warheshay liifadiina loo gaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan 5,000 oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo la keenay oo mushaarkooda iyo agabkooduna ay bixinayaan Imaaraadka ay magaalada Muqdisho la wareegeen, 7,000 oo kale oo ay soo tababareenna ay geyn doonaan asbuucan gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo baxday ciidamada 12,000 ah ee saraakiishooda iyo amnigooda aynan, ma garanaysaa, dowladdu aynan cilaaqa la lahayn in ay afgembin karaan, arrin khatarana ay ku soo lug leedahay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Inay afgambin doonaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arrimahaas arkay isu gegeeyey, Telefoonadiina laga qaban waayey. Wuxuu qayladhaan u dirsaday dalkaasi Qatar, ee amiirka dalkaasi Qatar ayuu u dirsaday, waana lasoo dhaweeyey. Dhowaan ayuuna duuli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la socotaan ood ku xaqiiqsan kartaan dhowaan arrintii golaha baarlamaanka shacabka lagu soo dhex tuuray ee ahaa heshiiskii dhowaan xukuumaddu hadda ka hor ay soo saxiixday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka qabsaday ee Imaaraadka heshiiska la galay, in baarlamaanku ay dhaheen dib baan u eegaynaa, Dib eegis baan ku sameynaynaa.
Dib u eegis baan ku sameynaynaa.
Arrintan marka waxaa ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya iyo xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre, maadaama ay kala xarig furteen Imaaraadka Carabta, khatar weynna ay ku tahay dalka Soomaaliya.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeeraynay guud ahaanba geeska. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.